Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Dabcan qaybtii hore ee warar iyo warbixino xooggan waa November 3deedii, Sabt, 2018. Kolkale barnaamijkeena falanqaynta dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaaba qaybtani. Ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Cimraan Khan ayaa waxa uu kulan la leeyahay dhigiisa dalkaasi Shiinaha, isagoo jooga magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa casuumaad rasmiya wuxuu ka helay madaxweynaha dalkaasi Shiinaha la yirahdo Xi Jinping, kadib markii dalkaasi Pakistan uu dadaal xoogan ugu jiro inuu hagaajiyo cilaaqaadka uu leeyahay dalalka kale, kolkii cilaaqaadka uu la lahaa dalka Mareykanka uu xumaaday. Sidoo kalena dhaqaalaha dalka Bakistan ayaa si xoogan u licsanaa sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii xilligii kala guurka dalka doorashadu ka dhacday ayaa Mr Khan wuxuu ugu yimid sanaadiiqda dalkaasi iyo weliba dhinaca kaydka oo dalka u haawanayay. Haatanse waxa uu dowladda dalkaasi uu kala kulmay soo dhaweyn xoogan, iyadoo si hagaagsan loo soo dhaweeyey. Bedelkeediina waxaa madaxweynaha Xi Jinping oo halkaasi ka dhawaaqay arrin dhif iyo naadir ay tahay inay madaxda caalamku ay si toosa u sheegaan. Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay markii ugu horeysay in dalka Shiinuhu uu weligii iyo allihiiba meel cad ka taagnaa kolka ay timaado, ayuu yidhi, cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda soo jireenka ah ee uu la leeyahay wuri Pakistan, iyo sidoo kale taageerada xooggan ee amniga Pakistan in laga qayb qaato iyo difaaca iyo madax banaanida xuduudaha iyo ilaalinta, baa layidhi, sharafta iyo dalnimada dalkaasi Pakistan inay muhiim ama garka wadnaha ay kaga taalla, baa layidhi, dalka Shiinaha. Waxaa Shiinuhu Xi Jinping uu intaas uusan ku ekaan, isla markaana wuxuu ku talax tagay ilaa xad inuu soo faago sida ay labada dal ay xidhiirkooda u yahay mid aan la liliiji karin. Wuxuu yidhi dowladda dalka Shiinuha oo dowladda shacabka ee dalka Shiinaha, buu yidhi, waxa ay caddeynaysaa isla markaana hoosta ka xariiqaysaa in dowladda koobaad ee ku taala qaaradda Asia ee aan la leenahay cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo dhinaca militariga ee ugu dhow ama noo ah muhiimadii koowaad oo noqon doonto, ahaana doonto, ahaydna dalka Pakistan. Arrintaas ayaa fariin adag u dirtay dalalka Hindiya iyo dalkaasi Mareykanka oo labadaba ay isku cunuduwan yihiin dalka Pakistan. Dalka Hindiya iyo dalka Shiinaha ayaa indhaweytaba cilaaqaadkooda aada u xumaa kadib markay isku qabsadeen gobol ku yaala buraleyda Himalaya iyo xuduudda dalkaasi, dhowaanna ayba dagaal isku sigteen labadooda inay isku dhuftaan. Haatanna waxaa jiray cilaaqaad weligoodba la taagee hoosta iskaga xidhnaayeen, marka qaarna si weyn usoo bambixi jiray. Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay gaadhsiin doonto maalgashiga iyo lacagta deeq iyo amaahaba isugu jirta 68 bilyan oo dollar ay ku kaabaso dhaqaalaha liicay ee dalkaasi, iyada oo dowladda dalkaasi ee ra-iisul wasaare Khan ay dadaal ugu jirto in uu soo celiyo bal ugu yaraan lacagtii iyo weliba sanaadiiqdii dalkaasi ee maratay in wuxuun lagu shubo. Ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha Li Qiang ayaa isaguna sheegay dhankiisa in uu indha-indhee doono heshiisyadii dhammaan labada dal ay wada gaadheen haatan iyo wixii ka dambeeyay. Kulan uu la yeeshay dhigiisa Khan ayuu sheegay in cilaaqaadka labada dal uu yahay lama leleejiyaan. Goor sii horeysana hay-adda IMF ayaa sheegtay inay guddi khubraha u dirtay dalka Bakistan si ay u hubiyaan bal waxa haatan laga caawi karo dalkaasi Bakistan oo hadeer ku jira qalalaasa dhinaca dhaqaalaha. Waxa ay hay-adda IMF ay sheegtay in ay walaac weyn ay ka qabto, baa layidhi, kadib markii Mareykanka uu ku hanjabay in uusan taageeri doonin, ayaa la yidhi, iyada oo haatan kulanka dhinaca jaangooynta dhaqaalaha ee hay-adda lacagta adduunka International Monetary Fund ay ku leedahay dalkaasi Mareykanka ay haatan saraakiil Mareykan ay tibaaxeen in aysan haba yaraatay ogolaan doonin in loo fasaxo Bakistan dhaqaale badbaadin waqtigana, iyadoo horeyna lacagtii uu sii jiray Mareykanku ciidamada qalabka sidee Bakistan uu ka gooyey kadib markii cilaaqaadka labada dal uu cirkas ku shareeray. Hase yeeshee dalka Shiinaha ayaa haatan u eeg inuu shafka u garaacayo arrintaasi, wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono in uu lacagta ay ku qarash gareynayaan dalkaasi ay kor u qaadi doonaan. Dhowaana dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay iyaduna kor u qaadi doonto lacag ilaa 6 bilyan oo dollar ay ku taageerayso dowladda dalkaasi la yidhaahdo Pakistan. Si kastaba ha noqotee, inkastoo loo marka laga hadlayo lacagta ay Shiinuhu haddan ballan qaadayaan 68 bilyan oo dollar aysan waxba ka ahayn tan Sacuudigu uu sheegayo 3 bilyan oo dollar ay tahay deyn, haddana waxa ay dowladda dalkaasi Pakistan ay sidoo kale hoosta ka xariiqday in ay cilaaqaad wanaagsan iyo dhaqaale raadin xoogan ay ka raadi doonto dalal kale oo ay sheegeen in ay dhowaan ay u yihiin ama liiska ugu jiraan, oo dabcan loo malanayo dalalka Midowga Yurub iyo weliba dalalka Carbeed qaarkood oo dalka Kuwait laga tibaaxay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, dalalka Reer Yurub ayaa badankoodu si weyn u cambaareeyay go-aanka ugu dambeeya ee Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu sii xoojin doono ololaha uu ugu jiro in dalkaasi Iran uu ku cunaqabateeyo. Dalalka ugu tubtubdharoon dhinaca dhaqaalaha iyo militariga qaaradda Yurub ee ay kamid yihiin Faransiiska, Germany, Britain iyo inta kale oo reer Yurub iyaguna magacaasitay ayaa waxa ay meesha ugu dambeysay ku cambaareeyeen go-aankii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump uu shalay ku saxeexay in ka badan 700 oo dad iyo shirkada isugu jira oo Iran leedahay in laga buuxiyo liiska madow, islamarkaana lagu tilmaamay in aysan la ganacsan karin cid kasta oo Maraykan ganacsi la leh iyo shirkadaha waaweyn ee Maraykankana laga mamnuucay muwaadiniinta dalka Maraykanka. Qof kasta oo muwaadin ah oo Maraykan ah uusan haba yaraatee wax cilaaqaada 700-da ee shakhsi iyo shirkadood isugu jira uusan haba yaraatee wax cilaaqaada uusan la yeeli karin. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka oo isugu soo ururay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, isla markaana ay shirka gudoominaysay gabadha ugu sarreysa arrimaha dibadda marka Midowga Yurub oo dhan la isku daro, Federica Mogherini, ayaa ugu yeedhay inay arrintanu tahay wax si wacan loo si xun looga walaaco, isla markaana waxay ugu yeedheen in Maraykanku uu ku tumanayo burburinta waxa ka hadhay go-aankii ama heshiiskii loola jiray the Joint Comprehensive Plan of Action oo dalalku ay saxeexeen sanadkii 2015, laguna saxeexay magaalada Vienna ee xarunta waa dalkaasi Austria. Dalalku waxa ay sheegeen ama ay ku dhawaaqeen inay taageeri doonaan isla markaana ay difaaci doonaan shirkadaha waaweyn ee reer Yurub ee cilaaqaadka la leh Tehran, waxayna ku ammaaneen shirkadaha sida ay madaxa uga taaganayaan awaamiirta Maraykanka, waxayna ballan u qaadeen in ay sii doonaan magdhow haddii Maraykanka uu ku sameeyo ficil khaldan. Si kastaba ha noqotee, dalka Maraykanka xogihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa isaguna sheegay in dalka Maraykanka uu u sameeyey jeerdhaaf sideed ka mid a dalalka doonaya inay kusii adkaystaan inay shidaalka la wadaagaan ama ka iibsadaan, buu yidhi, dalkaasi Iran. War qoraal ah oo ay soo saartay wakaaladda wararka ee Bloomberg ayay sheegtay in dowladda dalkaasi ay isku raacday ama madaxda dalkaasi madaxweyne Trump uu ku jira isku raaceen in sideed dal jeerdhaaf loo sameeyo, kuwaasoo badankooda aan la helin liiskooda. Hase yeeshee, wasiirka tamarta iyo wax soo saarka ee dalkaasi la yidhaahdo Turkiga, Fatixa Doministi, ayaa waxa ay sheegtay in ay aada ugu riyaaqsan tahay in dalka Turkiga uu ka mid yahay dalalka jeerdhaafka loo sameeyey. Dalalka kale la aaminsan yahay in dalkaasi Maraykanku uu jeerdhaafka u sameeyey islamarkaana aysan saameyneynin cunaqabataynta uu saaray Iran, maadaama ay ku adkaysanayaan inay shidaalka Iran usii baahan yihiin, ayaa waxaa kamid ah baa laleeyahay dalalka Japan, Hindiya, dalka Turkiga iyo dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Dalalka kale ay la hadalhayo waxaa kamid ah dalka Shiinaha laftiisa oo Maraykanku ay isku cuna duuban yihiin, balse hadeer uu jiro dhaqdhaqaaq iyo wadahadallo toddobaadkan si weyn loo aaminsan yahay inuu uga soo reynayo. Wasiiradda Fatixa waxa ay sheegtay in arrintu ay u muuqato in ay tahay mid soo dhaweynaysa cilaaqaadka labada dal ee Turkiga iyo Maraykanka, maadaama xilligan adag loo baahan yahay in Turkigu uu sii wado si xoogan uu usii wado, bay tidhi, loolanka dhinaca markaasi ku saabsan cilaaqaadka wanaagsan ee dalkaasi uu leeyahay. Arrintan ayaa iyaduna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo daqiiqada ka horna uu Maraykanku ku dhawaaqay, saacada ka horna uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu cunaqabatayntii ka qaaday dalkaasi Turkiga wasiiradiisii ka tirsanaa ee loo cunaqabateeyey arrintii ka dhalatay wadaadkii Kirishtaanka ahaa ee ku sugnaa magaaladaasi gobolkaasi Izmir ee dalkaasi Turkiya. Waaxda dhaqaalaha ee dalkaasi Turkiga xogyaheeda Stephen Mnuchin ayaa war qoraala oo gordhaweyta daabacay wuxuu sheegay in gebi ahaanba cunaqabatayntii iyo xanibaadii laga qaaday hantida wasiirada cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda Cabdulxamiid Guul iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga Suleyman Soylu ayaan ku jiri doonin, baa layidhi, liiska madow ee ahayd baa in hantidooda ku taalla Maraykan la fadhiisiyey iyo in dhaqdhaqaaqooda la xanibay. Dhigoodana dalkaasi Turkiga oo ka jawaabaya ayaa iyaguna waxay cunaqabatayntii ka qaadeen laba wasiir oo dhigooda ahaa, wasiirka amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka gabadha la yirahda Kirstjen Nielsen iyo xogayaha difaaca, xogayaha cadaaladda ee dalkaasi Maraykanka Jeff Sessions. Waxayna sheegeen in labada dal cilaaqaadkooda uu soo hagaagayo tan iyo intii wadaadkii dhowaan dib loogu celiyay dalkaasi ee Maraykanka ee laga tarxiilay dalka Turkiga, cilaaqaadka labada dal uu xoogeysanayay. Bishii Agosto ayay ahayd markii waaxda arrimaha dhaqaalaha ee dalkaasi Maraykanku ay sheegtay inay cunaqabataysay wasiiradaas, iyadoo ka jawaabaysa xidhitaankii wadaadkaas iyo xabsigii la geliyey. Si kastaba ha noqotee, dalalka Turkiga iyo dalkaasi Maraykanka ayaa haatan cilaaqaadkoodii soo noqonaya. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda kagan caalamka oo dhan. Haatanna Khashoggi iyo sheekooyinkiisa ku saabsaneed. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal u muuqda weerarka ugu ba'anaa abid islamarkaana ugu adkaa ku qaaday dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Suba salaax badan oo uu ku hayay dowladda Sacuudiga, islamarkaana uu ka doonayay in ay maslaxdo caalamka, islamarkaana wax U cuntama, duniduna dhegaysato, dadka Turkiga iyo shacabkuna ku qancaan ay keento ayaa haatan u muuqda inay taa ka quusteen Sacuudigu inuu la golo yimaado. Haatanna madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu si rasmiya ugu eedeeyey mas-uuliyadda iyo ciddii amartay dilkaasi inay yihiin madaxda sarsare ee dowladda Sacuudi Carabiya. Inkastuusan magac dhabin MBS ama odayga dhalay Salmaan laftiisa, ayuu haddana Rajab Tayyib Erdogan uusan haba yaraatee uusan geed ugu soo gaban. Wuxuu ugu yeedhay madaxda ugu sarreysa, iyadoo la garanayo madaxda ugu sarreysana kuwa ay yihiin, ayaa wuxuu yidhi Sacuudi Carabiya weli waxay haysataa ama horyaalla su-aalo aada u badan oo ku saabsan dilkii loo geystay Jamaal Khashoggi. Wuxuu yidhi ilaa hadeerto wax dad waaweyn iyo dowlada ku qancaan nama aysan tusin, ayuu yidhi, isagoo ka qaybgelayay xusid iyo meel markaasi warbixintii qaabkii loo dilay iyo arrimo ku saabsan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee uu sameeyey Khashoggi lagu soo bandhigayay. Ayuu wuxuu yidhi waxaa ilaa hadeerta la fajacsanna dalka Turkiga, dunida caalamkao dhan iyo annaguba aanu la yaabanahay, ayuu yidhi, sida ay caqliga iyaga ugu ciyaarayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaanu nidhi meeyey meydkii iyo haraadigii Jamaal Khashoggi? Waa kee dadka idila shaqeeyey ee meydkiisa qaaday ee gudaha dalkan ku sugnaa ee khiyaanolayaasha ah? Haddii xataa aada gogoyseen, wixii ka hadhay hilibkiisa yaad u dhiibteen oo yaad dabcan yaa qaaday? Waa maxay sababta idinku kaliftay inaad dal qaran ah oo madax bannaan oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan aad qof noocaas oo kale ah oo muwaadin ah oo waxba galabsan aad ku dishaan? Wuxuu yihi nasiib darro dowladda Sacuudi Carabiya way diiday inay ka jawaabto su-aalaha, ayuu si kooban u yidhi Rajab Tayyib Erdogan. Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu ugu yeedhay dadkii ninkaasi dilay inay ahaayeen dabadhilifiyo ciduun u ah, wuxuuna sheegay in dabadhilifyadaasi ay amar ka haysteen dad kale oo culus iyo cidyow kale. Wuxuuna sheegay in ay muuqato in si xoogan runta looga qarinayo caalamka, balse caalamka uu jawaab u fadhiyo. Wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda dalkiisu aysan dooneynin, islamarkaana aysan rabin in dil indhaheeda horteeda lagu sameeyey ay ka indhasaabato, islamarkaana ay dadka ugu sheegayso sheekooyin aan soconaynin. Wuxuu sheegay in arrintan haddii ay ka dhici lahayd dalka Maraykanka ama ay ka dhici lahayd dal kale oo dalalka galbeedka ah, dowladda Sacuudigu mar hore la dhirbaaxi lahaa. Wuxuuse sheegay in ay tan u sameynayeen wuxuu ugu yeedhay saburka Islaamku uuna barayo, ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Sacuudi Carabiya ay ku xadgudubtay axdigii loo jiray Vienna Convention, oo ahaa qaraarka loo yaqaano consular relations, waa xidhiirka qunsuliyadaha ee ah inaysan dalku uusan ku xadgudbin mas-uuliyadda ka saaran bogcadda uu dalka ka degan yahay. Wuxuuna sheegay in ay taasi khatar weyn gelinayso, khatar weyn oon caadi ahayn ay tahay, ayuu sheegay. Rajab Tayyib Erdogan wuxuu kol kale Sacuudiga ugu baaqay inay weli haystaan waqti dheer oo dowladda dalkiisu ay weli isxakameynayso, sidaa daraaddeedna looga baahan yahay inay caddeeyaan dambiilayaasha soona qabtaan kuwii dilka geystay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media. Qoyska reer Khashoggi ayaa markii ugu horreysay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya si adag ugu jawaabay, kadib markii wargeysyada caanka ah ee dalkaasi Mareykanka ee uu mid wax ka qori jiray ama uu ku lahaa bar qormooyinka uu ku post garaysto ama uu ku dabcan uu gashado, ninkaasi laqmaday ee la odhan jiray Jamaal Khashoggi, ayaa waxaa ay soo xigteen waa labada wargeys, waa Washington Post iyo New York Times, in isgaarsiin telefoon iyo wadahadalkii telefoonka aan u malanayo wararkeena inaynu tabinay 9-kii bishii Octoobar ee ku saabsanaa in madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka John Bolton, ninka gabadha qaba uu dhalay Trump, Ivanka Trump weeye, ninka qaba Jared Kushner la yiraahdo, ay saaxiibada gaarka yihiin, horeyna aan dabcan barnaamijkeena dhowr jeer uga sheegnay, iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo oo ay khadka telefoonka Amiir Maxamed kula hadleen 9-kii bishii Octoobar, ayaa waxa ay markii ugu horeysay wargeysadaasi soo daabaceen in uu markaasi wargeysada u sheegay Amiir Maxamed in uu Jamaal Khashoggi uu ahaa xag jir mitid ah oo khatar ah, kana tirsanaa ururka Ikhwaanu Muslimiin ee dalalka Masar iyo dalalka xiriirka la leh Sacuudigu ay mamnuuceen kadib markii talada laga tuuray madaxweynihii lasoo doortay ee dalkaasi Masar, Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad. Waxaana uu sheegayaa amiirkaasi telefoonka, khadka telefoonka uu ka sheegay, iyadoo markaasi aysan ahayn ay ka horeysay intii uu Sacuudigu qirtay dhimashada ninkaas inuu ku beexaamay ama lagu dilay gudaha magaalada Istanbul qusuliyada ku taala, ayaa waxa ay sheegeen in uu ninkaasi uu ahaa, uu telefoonka u sheegay inuu ahaa markii dhimashadiisa laga wada hadlayay, ayuu yidhi awalba wuxuu ahaa ninkaasi nin khatara, isla markaana wuxuu ahaa nin mitid ah. Waxaanan idinku boorinayaa, ayuu yidhi, inaynu ilaalino xulufada iyo saaxiibtinimada dhaqan dhaqaale ee ka dhexaysa Sacuudiga iyo Mareykanka. Hase yeeshee bayaan ay soo saareen ama ay markii Ugu horeysay qoreen waa war qoraal ah oo ay soo war saxaafadeed af Soomaali marka lagu sheego ayaa waxaa qoyska reer Khashoggi waxay ku daadifeeyeen, waxay ugu yeedheen gef loo geysanayo marxuum, waxayna sheegeen in uusan haba yaraatee uusan ku jirin wax urura, islamarkaana uusan ahayn Ikhwaanu Muslimiin, iyagoo sheegay in qoraaga la dilay lafahaantiisu uu muddo aan laba ama saddex jeer ahayn uu iska beri yeelay haba yaraatee inuu cid cilaaqaad la lahaa, islamarkaana ururkaas uu xubin ka yahay. Jamaal Khashoggi ma uusan ahayn, baa layidhi, ruux halis ah, islamarkaana wuxuu ahaa nin nadiif ah oo ku shaqeeya rabitaanka dadkiisa, islamarkaana cabira dareenkiisa si nabadgelyo oo salmi ah, islamarkaana qoraalada uu sameeya ay ka badhnaayeen caadifad, baa lagu yidhi, akhlaaq xumo iyo weliba haba yaraatee in uu ilaaliyo xuquuqda dadka ee shakhsiyadeed, xataa kuwa uu caaridsan yahayna si wanaagsan oo cilmi ah uu wax uga qori jiray, islamarkaana si cilmiyana uu u doonayay inuu dalka khaladaadka ka jira u saxo, ayay yidhahdeen qoyska oo qaarkood haatan usoo baxsaday dalka Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, gaadhsiinta asxaabteenna waa xaggiina, annaguna ururin warar, xogo iyo wacaalo keenis, dabagalka wararka iyo falanqeyno xoogan oo aan rajeynaya inaad falanqeyntii dalalka Bakistan iyo dalalka Carabta ku saabsaneed, tan doorashada Maraykanka ku saabsaneed shalay Jimcihii, iyo weliba sida doorashooyinka saadaasha laga bixinayo, muhiimadda goboladu kala leeyihiin iyo doorasho xiliyeedkan dalka Maraykanku muhiimadda ay u leedahay dadka jooga oo dhan iyo dadka muwaadiniinta ah, aad baad uga bogateen baan rajeynayaa. Tan iyo intaan arki doonno, amaan alla.